Conversation about improving English fluently. Intaa kadib, waan idin salaamay idil ahaantiinba. Magacaygu waa Teacher Cabdicaziis Omar. Today waxaan qaadan doonaa wada sheekaysi ku saabsan horumarinta Englishka fasiixa ah. Waxaana sheekaysan doono laba qofood ayaa sheekaysan doono. Advising casharkan waxaan ka dhaxli doonaa sida yacni talada Englishka ayaan ka dhaxli doonaa iyo sidii aan fasiix uga hadli lahayn Englishka iyo si firfircooni aan uga hadli lahayn Englishka. Khaasatan casharkan wuxuu ku saabsan yahay "What are you doing?" Conversation about "What are you doing?" Wada sheekaysigan wuxuu ku saabsan yahay maxaad samaynaysaa. A e B ayaa wada hadlayo. A ayaa hadalka bilaabaya, wuxuu leeyahay, "What are you doing?" Maxaad samaynaysaa? What are you doing? Maxaad samaynaysaa? Are you speaking English? Ingiriis miyaad ku hadlaysaa? Are you speaking English? Ingiriis miyaad ku hadlaysaa? Yacni qofka aad qofka hadlayo dhex tagay wuxuu leeyahay, maxaad samaynaysaa? Ingiriis miyaad ku hadlaysaa? B wuxuu leeyahay, "Yes, ha, we are speaking, waxaan ku hadlaynaa inagoo jamca weeyaan mujeedaa. You sometimes became plural. Marka yes, ha, we are speaking English, waxaan ku hadlaynaa Ingiriis. We are improving, waxaan horumarinaynaa, our English, Ingiriiskeena ayaan horumarinaynaa. And don't leave us, sidaa darteed hanaga tegin. So don't leave us, sidaa darteed hanaga tegin. Stay with us, inaga inala joog. A ayaa wuxuu leeyahay, "What are those students?" Maxay ardaydan, are those students, maxay ardaydan, wearing, xiran, uniform, uniformada ama labiska iskuulka, over there doing, ee halkan ka qabanayaan? Ardaydan labiska uniformka xiran halkan maxay ka qabanayaan? B wuxuu leeyahay, "Everyone, qof walba, is having a conversation, wuxuu qaadanayaa ama sameynayaa wada sheekaysi. The students, ardayda, are talking, waxay ka hadlayaan, about different topics, mowduucyo kala duwan ayay ka hadlayaan. For example, tusaale, these two boys, labadan wiil, are discussing, waxay ka doodayaan, importance of education, muhiimadda aqoonta ayay ka doodayaan. Labadan wiil waxay ka doodayaan muhiimadda aqoonta oo wada sheekaysi ay sameynayaan. They are standing under the tree, waxay taagan yihiin geedkaas hoostiisa. They are standing, waxay taagan yihiin, under the tree, geedkaas hoostiisa. One is talking, mid wuu hadlayaa, and the other one, midka kalena, is listening, uu dhegaysanayaa, to him, isaga. And look that girl, fiiri gabadhaasna. And look at that girl, fiiri gabadhaasna. She's reading, waxay akhrinaysaa, her lessons, casharadeeda. Everyone, qof walba, is busy doing something, waxbuu ku mashquulsan yahay yuu sameynayaa. You are sitting here idly. You are sitting here idly, halkan waxaad u fadhidaa si aan qarsoodi ahayn. Stand up, istaag, waad qarsoontahay. Stand up, istaag, and join us, naguna soo biir. I see, waxaan u malaynayaa, your English is improving, Ingiriiskaaga in uu horumarayo.
Hey, je suis pas un mec facile, attention.
DJ Deezer from Dryka System.
Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysana, fadlan subscribe inoo saar, aad baad u mahadsan tahay. I see, waxaan u malaynayaa, your English, Is improving, Ingiriiskaaga in uu horumarayo. You are becoming, waxaad noqonaysaa, fluent in English, Ingiriis fasiixa. You are happy, waad faraxsan tahay. You are smiling, waad qoslaysaa, dhoola cadaynaysaa. You have confidence in yourself, naftaada ayaad kalsooni ku qabtaa. I am trying, waxaan isku dayayaa, to catch up with you, inaan kula qabsado ama idinla qabsado. Don't worry, hawalwelin. You need, waxaad u baahan tahay, to practice more, in badan inaad ku celcelisid. You will have a confidence, kalsooni ayaad heli doontaa.